Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa Madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. Dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeen meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axda, bisha Juun oo 21 sanada 2026-ka. Qodobada darashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa waxaa xilligan la isku hayaa in dib loo furo dastuurka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu ka sheegay maanta ama markaasi guud ahaanba madal lagu soo bandhigayay buug cusub oo markaasi laga qoray dhismihii Somaliland iyo weliba meelihii ay soo martay, ayaa waxuu halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in dib markaasi loo furo dastuurka Somaliland. Waxaa dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay, Barkhad Batuun, in qofka ugu cod badnaan doona markaasi xilligan ay noqon doonto qof dumara. Isagu waxa uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee magaalada Hargeysa laga doorto iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu tilmaamay markaasi in xilligan ay noqon doonto doorashada soo socota qof dumar ah qofka ugu codka badnaan doonta. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka Jubbaland ayaa waxay bilowday dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay dagaala ka dhacayeen maamulkaasi Jubbaland. Waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe ayaa la arkay isagoo soo iibsaday markaasi gawaarida markaasi culculus ee ciidanku ay isticmaalaan, qalab ciidan oo cusub iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo uu tababartay. Axmed Madoobe waxaa u muuqdaa inuu si weyn markaasi isku diyaariyey, islamarkaana Jubbaland uu u muuqdaba inuu ka dhigayo dowlad yar oo uusan meelna uga soconin. Waxaa dhinaca kale arrinka uu soo bandhigay ee la xiriira markaasi gaadiidka iyo ciidanka markaasi faraha badanba ay cabsi horle ku abuureen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Iiraan ayaa weli waxaa u xidhan marinka Hormuz, iyadoo dhinaca kale ciidamada sirdoonka ee Iiraan ay gacanta ku dhigeen markaasi dad hor leh oo ay saacadihii ugu dambeeyey qaqabteen. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladda Israel markaasi qaaday ee dhanka Lebnaan ayay ka cadhaysan tahay dowladda Iiraan, waxaana ay sheegtay in Mareykanka iyo Israel ay hoosta iska ogyihiin, Mareykankana loo soo diray markaasi inuu iyaga madadaaliyo, iyagana gebi ahaanba aysan arrinkaasi xilligan u soconin inay heshiis cusub markaasi ay saxeexaan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa toddoba qof ayaa ku dhintay qarax saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaan eegi doonaa iyo halka uu ka dhacay qaraxaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashe ayaa waxa uu sheegay in uu marar kala duwan kusoo celceliyey in dastuurka Somaliland dib loo eego, islamarkaana ay xuquuq badan oo dumarku ay leeyihiin halkaasi ay ku maqan tahay. Waxauu tilmaamay in dastuurka Somaliland muddaba uu ahaa markaasi mid aanan xilligan la jaan qaadaynin guud ahaanba arrimaha jira, loona baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo. Xukuumadda Somaliland ayaanan weli markaasi arrinkaa gebi ahaanba aanan hoos u eegin. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu isaguna ka sheegay madashaasi lagu soo bandhigayay buug uu qoray wakiilkii hore ee Somaliland u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Ambasador Barwani. Iyo sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka warfaafinta, waxaana uu sheegay in meel looga qoro Barkhad Batuun in qofka uga cod badnaan doono markaas Somaliland oo dhan inuu noqon doono markaasi qof dumara. Arrinkaasi oo aada markaasi loo sugayo doorashooyinka soo socda oo ay soo sharaxi doonaan dumar fara badan ama dumar markaasi intii hore ka badan, walow weli markaas saamiga dumarka laga dayrinayo ee gudaha Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli waxa uu kusoo wajahan yahay Somaliland, waxaana uu kasoo xidxidhay dalka Istaga Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayuuna soo gaari doonaa guud ahaanba Somaliland sida wararku ay sheegayaan. Diyaargarow xoogan ayaana ka socda magaalada Hargeysa oo xukuumaddu ay wado oo la doonayo in soo dhaweyn ballaaran markaasi loo sameeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya, Axmedoobe ayaa diyaargarow xoogan oo markaasi kii hore ka weyn ka wada Jubbaland, isagoo soo bandhigay markaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo uu tababartay. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo ayaa dhacayay, dagaaladaasi oo loo arkay inay yihiin kuwo Axmed Madoobe uu isku diyaariya uun oo markaasi sida caalamiinto oo kale markaasi u ah, oo ciidamadan mar walba oo la tababaro oo markaasi ciidamo fara badan laga soo saaray dugsiyada, waxaa loo diraa markaasi goobaha ay isku horfadhiyaan.
Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa argagixisada ee Shabaabka, halkaasoo ay ku dagaalamaan. Meel dheerna markaasi ma gaadhaan ciidamada Jubbaland, oo Axmedoobe ilaa iyo hadda waxa uu qaban laayahay magaalada Bu'aale oo u ah markaasi xarunta rasmiga ah ee maamulkaasi Jubbaland. Haddana kuma yara markaasi ciidan iyo gaadiid iyo markaasi qalab ciidanna kuma yara. Guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u arkeysaa in waxaasi oo dhan uu yahay markaasi arrin uu Axmedoobe ku ilaashanayo xukunkiisa muddada dheer uu soo maamulay markaasi Jubbaland, dowlad kasta oo imaatana markaasi uu isagu gebi ahaanba uu ka xoog badinayay. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah dunida oo dhan waxaa caawa ay aada markaasi ugu warwarsan tahay waxa uu ku dambeyn doono marinka Hormuz iyo gebi ahaanba xaaladda kasoo korodhay kadib markii Iiraan ay sheegtay inay gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay marinkaasi Hormuz. Iiraan waxay sheegtay ay ku eedeysay Mareykanka in gebi ahaanba uu bilaabay arrimo la xiriira inuu ka baxo heshiiskii. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormuz uu markaasi ka xidhan yahay dhammaan maraakiibta sababo la xiriira xadgudubyada xabad joojinta ee Mareykanka iyo Israel. Ciidanka badda ayaa digniin adag u diray dhammaan maraakiibta: ha u dhowaan marinka marinbiyoodka Hormuz, haddii kale ammaankiina waa la carqaladeyn doonaa. Waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Israel iyo Xisbullah ay labaduba midba mid kale ku eedeeyeen inuu jebiyey xabad joojin cusub oo markaasi ay sameeyeen. Dagaalka Libnaan ka socda ayayna markaasi ka cadhaysan tahay dowladda Iiraan. Hay-adda sirdoonka Iiraanna waxay ku dhawaaqday in saddex qof lagu xidhay gobolka Ilaam oo lala xiriirinaya markaasi mudaharaadyadii bishii January ee sanadkii hore. Sida ay sheegtay hay-addu, shakhsiyaadkan waxaa lagu eedeynayaa hogaaminta burburin iyo sidoo kale gubasho hanti dadweyne iyo goobo kale iyo weliba toogasho. Wasaaradda sirdoonka ee ayaa sidoo kale sheegtay in 14 qof oo kale ay kusoo qabqabteen isla gobolkaasi, waxayna ku sifaysay in ay ka tirsan yihiin kooxaha qaswadayaasha ah wadooyinka, waxayna sheegtay in ay markaasi ilaalinayaan fulinta awaamiirta cadowga inta uu socdo gebi ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo reer galbeedka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.